Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawataa meel walba aad joogtaan. Waxaan hawadeedin kalena subax wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaareedkana saakito laga xariiq arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriir xanta jalaash filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, kuwa tiyaatarada saaran iyo waxyaabaha kale saaran alaaba xiise way leeyihiin. Waad la wadaagi kartiin daawadaashiina ku taxan barta tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idin kaleenahay subax wanaagsan. Warbixintan ayaan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Aamir Khan ayaa markaan waxa uu soo jeeday film cusub in uu u sameeyo jilaaga Salman Khan. Salman Khan iyo sidoo kale Aamir Khan ay waxay yihiin kuwo saaxiib isku dhawaa marka loo fiiriyo qaybta shabakada Bollywoodka. Sidoo kale waxay yihiin kuwo waqti weyn soo wada qaatay. Jilaayaashan ay waxay yihiin kuwo isla soo maray waqtiweyn adag, taas oo muddo 30-ka sano ay ku guda jireen qaybta film jelista. Labadan ay waxay ka wada shaqeeyeen filimka shactirada ee caanka dhex noqday gudaha Hindiya, kaas oo la daawado 1994-tii, Andaz Apna Apna. Waxayna sidoo kale yihiin labadani kuwa la imaadeen filmada ugu waaweyn ee Hindiya. Isbuucan kasoo gudubna ayaa Salman Khan waxaa lagu arkay guriga Aamir Khan, taas oo sidoo kalena ay yihiin kuwa waxyaabo badan ka wada hadleen. Hase haatee shabakada Pinkvilla ayaa waxay ogaatay in kulankooda bishii aan kasoo gudubnay in Salman Khan iyo Aamir Khan ay yihiin kuwa markaan waqtiyo badan ka hor kulmay. Sidoo kale waxay rabaan, marka laga soo tago in waxyaabaha xiriirka dhexdooda ka dhexeeya, sidoo kale rabaan in markaan ay u bedelaan inay wada shaqeyn ay dhex marto. Sida warar ay soo kordhayeen ay sheegayaan in Aamir Khan markaan uu usoo jeeday film cusub jilaaga Salman Khan. Waxaana sidoo kale rajeynaya in filimkaas uu soo saara ka noqdo jilaaga Aamir Khan shabakadiisa ee Aamir Khan Production. Waxaana ay noqonaysaa in muddo 6 bilood gudahooda in Aamir Khan uu yahay mid ka shaqeynaya qoraalka filimkaasi, kaas oo filimkaas directorka yahay SR Prasanna. Waxaana sidoo kale uu yahay in qoraalka markaan uu yahay mid gabagabo marayo, kaas oo loo gudbin doono directorka filimkaasi. Aamir Khan ayaa wuxuu dareemaya in Salman Khan uu yahay mid ugu wacan ee filimkan kasoo baxsan kara filimkan weyn ee daraamaha ku saabsan, taas oo sidoo kale usoo jeeday jilaagan sababta Salman Khan filimkaas u sameynayo. Waxaana sidoo kale qolo u dhow filimkaasi ay sheegayaan in Salman Khan uu yahay mid kala hor ka helay mashruucan filimka iyo qaabka loo dhigay qoraalka filimka, isagoona waqti uu raadinayo uu filimkaas uu ku sameeyo. Filimkan haddii uu noqdo mid la sameeyay, waxay ka dhiganaysaa in muddo 10 sano gudahooda ay noqonayaan labada ugu waaweyn Hindiya in ay wada shaqeyn ay dhex marto, taas oo sidoo kalena ay kasoo wada muuqdaan hal filim, kaas oo jilaa iyo sidoo kale soo saare ay ka noqdaan. Aamir Khan wuxuu yahay mid filimkan soo saari doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in filimkan uu yahay mid si casri ah loo habeyn doono, waxaana filimkaas director ka noqon doono Prasanna, taas oo sidoo kalena filimkan uu noqon doono filimka ugu horeysa Aamir Khan, kaas oo usoo jeedinaya jilaaga Salman Khan. Waxaana jirta sababo markaan uu dareemaya in Salman Khan uu yahay mid kaga cadaalad fali karo filimkan marka laga soo tago jilaayaasha kale ee filimkan usoo jeedinayo, isagoo sidoo kale marka loo fiiriyo qaabka qoraalka filimka iyo sidoo kale doorka filimka, taas oo loo arkay in Salman Khan uu yahay mid filimkaasi uu kasoo dhalaali karo, sidoo kale uu yahay filimkaasi mid nuxurkiisa la adkeyn doono. Si kastaba, Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid wada sheekeysi muddo badan la qaatay jilaag Aamir Khan, taas oo ku saabsan arrimaha dib ugu soo laabashada ee tiyaatarada kadib Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha ee ku falid garoobay inuu wacdaro ka dhigo qaybaha tiyaatarada. Ayaa Salman Khan wuxuu yahay mid ku dhiirigelinaya jilaaga saaxiibkiisa Aamir Khan in markaan uu dib ugu soo laabsay ugu dhaqsiyaha badan qaybaha tiyaatarada, si halkaas uu ugu sii wado wacdarooyinka oo filmadiisa uu ka dhigo. Labadan jila ayaa waxay yihiin kuwa ugu blockbusterka badan ee qeybaha Hindi ee filmadooda, kuwaas oo yihiin kuwa alaaba filmadooda iskooroon ay kasoo kordhiyeen qeybaha tiyaatarada marka la saaro. Waa kaga daawad inta aynu kusoo xirna saakitolo muuqaalkan aanu ku qaada dhigayna jilaaga Aamir Khan ayaa markan wuxuu usoo jeediyay filim jilaaga saaxiibkiisa ay Salman Khan. Haddaad warbixinta ka heshay, leega noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalna u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.